Dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn bishan Oktoobar u qabatay dowladda Itoobiya inay uga baxdo heshiiska muranka badan dhaliyey ee ay la gashay Somaliland. La taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa u sheegay wargeyska The New Humanitarian in ciidamada Itoobiya sii joogitaankooda Soomaaliya ay ku xidhan tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan la uga baxaan is-afgaradka badda ee ay Somaliland la gashay Itoobiya, isagoo intaa ku daray in Itoobiya ay haysato ilaa bisha Oktoobar. Waxaan isku daynay inaan siino waqti ugu dambeyn suurtagal ah, laakiin waxaan u malaynayaa inay hadda soo dhowaanayso ciidamada Itoobiya inay ka baxaan dalkeena Soomaaliya, ayuu yidhi. Xuseen Sheekh Cali ayaa wuxuu sheegay in ciidamada Itoobiya joogitaankoodu uu saameyn taban ku yeelan doono dadka Soomaaliyeed, kuwaasi oo sheegay inay dareemayaan in Itoobiya ay ku socoto gardarro iyo boobka dhulkeeda. Itoobiya ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ciidan gaaraya 3000 oo askari oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa qayb ay ka yihiin ciidamada Itoobiya ku eeg Disembar 2024-ka, iyadoo la filayo in bisha Janaayo ee sanadka 2025-ka lagu bedelo howlgal cusub oo ay qayb ka noqonayaan tiro ciidamo iyo wadamo kale.